Dowladda Maraykanka ayaa Axaddii shalay ku dhawaaqday inay gantaallo casri ah oo nooca difaaca cirka ah iyo ciidamo Maraykan ah u diraysay Israa'il si ay u xoojiso nidaamka difaaca cirka Israa'il, maalmo kadib markii Iiraan madaafiic ku garaacday Israa'il iyo fashilkii weynaa ee soo wajaha Israa'il iyo nidaamyadeeda difaaca ee casriga ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacaya Israa'il, waxa ayna tani kusoo beegmaysaa iyada oo la filayo in Israa'il ay jawaab ka bixiso duqayntii cuslayd ee 1da bishan Oktoobar kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaalada guuxooda ka dheereeya ee casriga ah. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka oo looga arrimiyo waaxda difaaca Maraykanka, Major, ayaa ku tilmaamay daabulista hubkani inay qayb ka tahay taageero ballaaran oo Maraykanku bilihii lasoo dhaafay siinayay Israa'il si, buu yidhi, looga difaaca Iiraan iyo kooxaha ay taageerto danaha Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojinaya weerarada ay ka wadaan maalmahan waqooyiga magaalada Gaza, iyada oo taangiyadu ay gunta usii gelayaan magaalada, gaar ahaan degmada Sheekh Ridwaan, halkaas oo qoysas badan ka barakaceen guryahooda. Aroornimadii hore ee Isniinta maanta ah, duqeymo cirka ah ayay ciidanka Israa'iil la beegsadeen teendhooyin ay jiifaan dad barakac ah oo ku taalo gudaha isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza. Ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in bartamaha Gaza, halkaas oo ay daryeel ku leeyihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo u badan barakacayaal. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojinaya weerarka ay ka wadaan maalmahan waqooyiga Gaza, iyada oo taangiyadoodu ay gunta usii gelayaan magaaladan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.